Qoladan baa ka qaadan doontaan iska daa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta iyo madaxda caasimadda Hargeysa, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha, taliyayaasha qaybaha, guddoomiyaasha degmooyinka, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ah 14-kii bishii Maaraj 2021-ka, waxa aynu isugu nimi inaynu ka wada hadallo ama bulshada aynu ku wacyigelinno sidii loo dhaqangelin lahaa xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka ee Somaliland, oo la yidhahdo xeer 83/2018. Xeerkaasi waa xeer aad iyo aada u muhiima. Waynu ognahay meel bulsha ku nooshay qashin laga waayi maayo. Innaguna waxaynu joognaa caasimadii dalka oo mar walba sii fidaysa, bulshadeeduna ay sii kordhayso. Waxaan odhan lahaa tallaabada ugu horreysa ha noqoto in bulshada loo sheego qashinka oo lagu qubo meel aan loogu talagelin inuu dembi yahay, qarankuna xeerar uu leeyahay ciqaabi ka dhalanayso, maxkamadaha iyo ciidamada booliiskuna ay haystaan xeerarka. Qofkii si xun qashinka u isticmaala ama meelaan loogu talagelin ku shubana ciqaabta ka dhalanaysa sharciga lagu horgeyn doono. Iyo in tallaabo adag laga qaadi doono ciddii isku dayda inay runtii qashinkaa si aan munaasib ahayn u isticmaasho. Shirkadaha iyaguna qashinka ka shaqeeya, dowladda hoose heshiis la gashay, iyaguna inay ku dabagalaan inay iyaguna qashinka magaalada ka ururiyaan oo runtii si nadaamsan, maadaama aynu ku jirro xilli roobaad oo bishii Maarch aynu ku jirro, aynu filayno in roobkii uu inoo bilaabmo, iyadana waxaynu u baahnay in feejigo dheeraada iyo dardargelin la sameeyo. Arrinta labaad aan ku darayaa waxa weeyaan xanuunkii COVID-19 oo ah xanuun halis oo dunidoo dhan aafeeyey, oo sanadkii horena waddankeenna ka jiray, laakiin si safmar ah oo dhibaatadiisu ay ka kooban tahay sida ay hadda tahay uu ahaa. Maanta waxaynu ognahay in dhimashadii intii hore ka badatay, in xanuunkii uu ka xoog badan yahay oo aynu arkayno inuu dardar cusub la soo baxay. Fariinta aanu bulshada halkan uga diraynaa waxa weeye in bulshadu aanay dhayalsanin xanuunka, in habraacii ay guddida heer qaran ee COVID-19 ay u dejisay la raaco, in face maska la xidho, in bulshadu meelaha isugu imanayso aada iyo aad looga feejigaado. Waxa aanu iyagana ka soo saari doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, qoraallo xafladaha iyo meelaha bulshadu isugu imanaysa aan munaasibka ahayn in la yareeyo. Iyagana haddii Ilaahay ka dhigo gobol ahaan iyo degmo ahaan waxaanu ka soo saari doonaa go'aamo, maadaama aynu ognahay in dhimashadii intii hore ka badatay, in xanuunkii faafayo, bulshaduna waa inay aad iyo aad u feejigaataa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ama guddida fulinta dowladda hoose, taliyayaasha qaybaha, guddoomiyayaasha degmooyinka iyo intiina shirkan ka soo qayb gashay, iyo agaasimaha arrimaha bulshada oo ah nin mar walba u heelan inuu ka shaqeeyo nadaafadda caasimadda. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.